Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Camey ayaa kulan waxa uu magaalada Garoowe kula qaatay qusulka safaaradda Masaaridu ay ku leedahay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga.
Safarka qunsulka Masar u fadhiya dalka Soomaaliya Taamir Safwaat uu ku yimi magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ku weheliya qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland u matala baarlamaanka dalka. Wafdiga qunsulka waxaa garoonka diyaaradaha ee Konoka ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland, xildhibaano, iyadoona ugu dambeyntii loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Garowe, halkaasi oo kulamo saacada qaata kula yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Kulanka kadib madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo qunsulka dalka Masar u fadhiya Soomaaliya oo saxaafadda si wada jira ula hadlay ayaa tilmaamay inay ka wada xaajoodeen sidii Puntland looga taageeri lahaa caawinaadda dadka abaartu saamaysay, arrimaha amniga, caafimaadka iyo korontada, isagoona madaxweyne ku-xigeenku sheegay inay kulamo gaara la qaadan doonaan madaxda wasaaradaha Puntland.
Wada hadal baanu yeelanay. Runtii wax alla wixii aanu ka wada hadalnay, hadday tahay amniga, caafimaadka, waxbarashada, korontada, ganacsiga, waxaanu ka wada hadalnay wax kasta. Runtii waxaan isla qaadanay in baahidii meeshii taallo, in xidhiidhkii ganacsi ee soo jireenka ahaa ee Puntland iyo Masar loo baahan yahay mar labaad in dib loo bilaabo. Wada hadallo dhab ah baa la gelayaa oo wasaarad kasta wixii yani khuseeya ayay lagala hadlaya haddii Ilahay ogolaado. Wafdiga iyaguna waxay u yimaadeen laba shay: dhinaca horumarka inay runtii ka hadlaan iyo dhinaca caawimada gargaarka bini'aadamnimada ee dadka abaaruhu ay afeeyeen, runtii la doonaya in wax lagaga qabto. Guud ahaanna wax alla wax kastoo aanu ka wada hadalnay waa isku aqbalnay, iyaguna waa soo dhaweeyeen insha Allah.
Taamir Safwaat, qunsulka dalka Masar u fadhiya Soomaaliya, ayaa sheegay in waxyaalihii ay ka wada hadleen mas'uuliyiinta Puntland dhammaantood ay rajaynayaan inay hirgeliyaan, iyadoona ay ugu muhiimsanayd arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
طبعا إحنا جايين هنا كوفد كبير مصري لتلبية الاحتياجات للدولة الصومالية، خاصة الإقليم، وخصوصا إحنا بنعرف الظروف الصعبة اللي بتمر بيها الصومال خلال الفترة الحالية من أزمة جفاف، وكتير حصل تضرر العديد من العائلات الصومالية ونزوح العديد من العائلات. فإحنا جايين إن شاء الله بحيث نقدر نطور في كافة المجالات، خاصة المجالات الاقتصادية وكمان المجالات الإغاثية، لأن خلال الفترة اللي جاية جاية لنا طيارات مساعدات إغاثية من الدولة المصرية للدولة الصومالية، وإحنا على استعداد إن شاء الله اللي إحنا نقوم بتوزيعها للأماكن هي المتضررة.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.